Mudanayaal iyo marwooyin, maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirweynaha wadatashiga ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, shirkan oo kulmiyey dowladda Puntland iyo bulshada rayidka ee Puntland. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa howlwadeennadii u istaagay diyaarintiisa, suurtana geliyey inuu qabsoomo, gaar ahaan guddiga qabanqaabada shirka iyo hay'adda PDRC. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maalgashiyayaashii ku tabarucay dhaqaalaha shirka oo ay ka mid tahay EU. Intaas kadib, 17 sano ayaan u dabaaldegnay bilowgii bishan August. Haddaba waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dhowr qodob oo aan filayo inay aasaas u noqdaan qoraalka rasmiga ah ee ka soo bixi doona dhammaystirka shirkan wadatashiga ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah: xaggee ayaan ka nimid bulsho ahaan? Maxaa inoo hirgalay 17 sano ee Puntland jirtay? Maxaa ayna ka khaldamay iyo sababihii ay u khaldameen heer Puntland iyo heer Soomaaliyaba? Walaalayaal, haddaan dib u jalleecno sooyaalka taariikhda Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed waxay ahayd bulsho reer guuraa ah, xuduudo aan kala lahayn, kuna dhisan waxdoonka qofka oo ay ugu sarrayso tan qoysku, waxaa loo yaqaano individualistic society. Ummaddii sidaa u noolayd lahaydna habdhaqan ku salaysan qofka iyo qoyskiisa, waxaa muddo kadib ku soo duulay oo qabsaday gumaysi uga yimid Yurub. Gumaystihii si ay u meelmariyaan siyaasaddooda waxay abuureen hab dawli ah, institutions, waxay abuureen xuduudo, borders, iyo adeegyo common ah, kana duwan sidii hore ee bulshada Soomaaliyeed u noolayd. Gumaystihii inkastuu bilaabay abuuritaanka hab dawli ah, haddana waxaa ka badnaa tacadiyada uu u geystay dhaqankeenna, karaamadeenna iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaq goobnimo doon ah oo looga gilgishay nidaamkii isticmaarka, laga soo bilaabo halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ilaa iyo SYL oo keentay in la tuuro heryadii gumaysiga. Muddo 9 sano ah waxaa dadka ka talinaysay dowlad rayid ah oo lasoo doortay hoggaankeeda. Dowladdaas curdanka ahayd waxay abuurtay haykallo dawli ah oo leh maamul hufan, good governance institutions, madax wanaagsan oo leh sumad daljacayl iyo mid dadnimo wanaag ah ayaa dalka maamulaysay, kuwaasoo Afrika in badan u noqday tusaale. Waxay dhaqankii dowladnimada ee 9-ka sano markhaati ka tahay in Soomaalidu leedahay dad wanaagsan oo noqon kara madax wanaagsan. Odayaashaas sharafta badnaa waxaa ka mid ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdulaahi Ciise. Dhammaantood waxay nagu leeyihiin qadarin iyo ixtiraam iyo inaan u ducayno. Dabayaaqadii 60-kii waxaa Afrika ka bilaabmay dabayl kacaan oo ay horkacaysay Masar, wixii loo oran jiray Free Officers Organization amase Adubaad ul Axraar, iyo xukunkii Jamaal Cabdinaasir, taas oo sababtay in waddamo badan oo Afrikaan ah ay taladooda la wareegaan milatarigu, sida Suudaan, Libiya, Soomaaliya iyo waddamo kale oo Afrikada ka mid ah.
Kacaankii Soomaaliya ka dhashay wuxuu abaabulay bulshada, social mobilization. Waxaa qabsoomay mashaariic badan, waxaana muddo uu ku socday dariiqa horumarka iyo wax soo saarka. Nasiib darro, siyaasadda dowladda militariga ahayd lama jaan qaadin kobicii shacabka dhinaca aqoonta, dhaqaalaha iyo fikirka, taas oo sababtay khilaaf siyaasadeed iyo mid military, kadibna horseeday burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed. Jabhadihii horseedka ka ahaa ka hor imaadka dowladdii dhexe ma lahayn qorshe siyaasadeed oo abuuri karay isbeddelkii loo baahnaa. Maxaa dhacay ka bacdi? Soomaaliya kama hirgelin isbeddel dowladeed, regime change ma dhicin, balse waxaa ka dhacay burbur dowladnimo amase waxaa loo yaqaan state collapse. Waxaa aada u adkaatay in dib loo yagleelo haykalkii dowladnimo. Muddo ayaa waqti la geliyey in si loo dhan yahay, waxaa la yihahda consensus, si loo dhan yahay in wax lagu dhiso, wayna hirgeli weyday. Burburkaasi dalka oo dhan ayuu saameeyey. Reer Puntland muddo 7 sano ah ayay baadigoob ugu jireen in la helo dowlad dhexe ee Soomaaliyeed. Shirar iyo wadatashiyo fara badan kadib markii ay suurtogeli weyday in si wada jir ah loo dhiso dowlad Soomaaliyeed, reer Puntland waxay go'aansadeen inay dhistaan maamul. Maamulkaasi wuxuu ku baysgaraysnaa inay isxukumaan, inay isku xukumaan, si inay in ay isxukumaan, amni iyo dhaqaale siyaaseed urursanna ay abuurtaan. In maamulkaasi ay ku baadigoobaan dowladda dhexe oo federaal ah, haysatana kalsoonida shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Muddo kooban waxaa deegaamada Puntland ka qabsoomay isbeddel ballaaran oo muuqda oo dhinacyo badan taabanaya. Kow, magaalooyin yaryar ayaa noqday deegaamo waaweyn oo leh dhammaan astaamaha nolosha bulshada. Xoogsatadii shalay ayaa maanta ah ganacsato maalqabeena. Dadka reer Puntland waxaa u dhammaystiran qaybaha nolosha aasaaska u ah sida amniga, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo horumarka, economic and development institutions, wax soo saarka ama waxaa loo yaqaan productive clusterska, iyo dhaqanka iyo aqoonta, waxaa loo yaqaan culture, education and skills institutions. Puntland waxay leedahay dastuur, cadaalad iyo maxkamadaha darajooyinka kala duwan. Puntland waxay leedahay oo ka hirgalay sarraynta sharciga oo la wada aaminay, amase waxaa loo yaqaano the supremacy of the rule of law. Intaasoo horumar ah waxaa lagu gaaray wakhti kooban iyo dadaal badan. Maxaa khaldamay? Puntland sida dowlado badan oo haykalkoodu curdan yihiin kama badbaadin khilaaf siyaasadeed. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadkii 2001 Puntland waxaa ka dhacay khilaaf dastuuri ah, constitutional crisis. Puntland way sigatay, balse waxaa badbaadiyey hoggaankii dhaqanka iyo siyaasadda oo la yimid samir iyo isu tanaasul, taas oo keentay in khilaafkaas lagu damiyo muddo kooban ka hor intuusan faraha ka bixin. Waxay keentay arrintaasi Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Cadde Muuse waxay ayagoo heshiis ah madax ka noqdeen Puntland iyo Soomaaliya. Waana arrin ku dayasho mudan, taariikhda Puntlandna kaga jirta baaldahaba. Jawaabtu waxaa weeye, haddaan mid aysan nabad qaateen, midkoodna madaxweyne ma noqdeen maanta. Markii Puntland yagleelantay, waxay madaxdii, shacabkii iyo muruqii dhallinyarada reer Puntland baadigoob iyo juhdi fara badan u galeen dib u yagleelidda qarannimada Soomaaliya. Puntland ayaa calanka dib uga taagtay Villa Soomaaliya.
Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ayaa calanka Soomaaliya dib u suray xaruntii Soomaaliya ee Villa Soomaaliya bishii December 2006dii, isagoo watay dhallinyaradii, agabkii, dhaqaalihii iyo taageeradii shacabka reer Puntland. Shucuurta gabdhaha weeye, waa mahadsan yihiin. Markii Puntland, walaalayaal, istaraatiijiyada reer Puntland ee ahayd markii hore idinku isdhisa kadibna Soomaali baadigooba waa lagu guulaystay. Waxay dhinaca kale keentay awood dhac amase hoosu dhac dhaqaale, sababtay in Puntland dhumiso deegaan iyo dad. Dadku waxay isweydiinayaan, sax ma ahayd in dhaqaalaha iyo cududda la geeyo Xamar? Waxaan qabaa inay sax ahayd, maxaa yeelay madaxdii iyo hoggaankii reer Puntland ee wakhtigaas waxay ka duulayeen qodobadii aasaasiga Puntland ee ahayd in la helo midnimo Soomaaliyeed. Mar kale, si Soomaali u hesho dowlad rasmi ah, waxaan dadaal gelinay inaan dalka ka saarno kumeelgaarnimadii, waxaana martigelinay heshiisyadii dastuuriga ahaa ee Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo Agreement. Walaalayaal, reer Puntland halkaas ayay Soomaaliya gaarsiiyeen si hagar la'aan ah. Waxaa su'aal ah, reer Puntland ma ka heleen Soomaaliya juhdiga aan gashanay? Maadaama aan Soomaaliya gelinay juhdigaas faraha badan, kama harayno baadigoobkeenna aanu ku doonayno wixii aan ku bixinay iyo inaan dib u helno wixii aan ku weynay baadigoobkaas. Waxaan doonaynaa dowlad dhexe oo federaal ah, maamushana awoodda dastuurku inta uu u ogol yahay. Puntland si ay ula jaan qaaddo horumarka dhaqaale, amni iyo bulsho ee caalamku tiigsanayo maanta, kow, waa in Puntland ay isbeddel dhab ah ku samaysaa haykalkeeda dawliga ah iyo kuwa gaarka ah, institutional transformation waxa loo yaqaano, both public and private. Waa in la helaa amni iyo nabadgelyo taabagal ah, sustainable peace. Waa inay helaa maalgashi xor ah oo horseeda horumar dhaqaale. Puntland waxay ugu baaqaysaa dariskeeda dhow iyo kan fogba ku wada noolaansho nabadeed. Cid kasta oo Puntland ogol, Puntlandna way ogoshahay. Cid kasta oo Puntland nabad la jecel, nabad ayaan la jecelnahay. Maxaan shirka ka doonaynaa? Walaalayaal, Puntland waxay leedahay taariikhdaas aan kor ku soo xusnay, waxayna soo martay marxaladahaas kala duwan. Saas daraaddeed waxaa la idinka rabaa idinka shirka jooga waddadii lagu gaari lahaa nabadda iyo horumarka. Waddadaas waxaa kow ka ah midnimada reer Puntland. Waxaa laydinka rabaa oo laydinkaga fadhiyaa dariiqii ama istaraatiijiyadii lagu gaari lahaa nabad iyo horumar. Puntland oo hal mabda' leh, meelna u wada jeeda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, shirkuna waa furan yahay.